Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: walcurfu macmuulu bihi ida warad xukmu min asharci الshariifi lam yuxad, mucaajil lmaxduuri qabla aanihi qad ba'a bilkhusraani mac xirmaanihi, wain ata ataxriimu fi nafsi alcamal aw shartihi faduu fasaadin wakhalal, wmutlif mu'diihi laysa yadmanu bacda adifaaci bilatii yaxsanu, waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliimi, wannakiraatu fi siyaaqi الnafyi tucطi alcumuuma aw siyaaqi الnahyi, kadaka man wama tufiidaani macan kula alcumuumi, ya ukhay fasmaca. Wmithluhu lmufradu id yudaafu fafham hudiita arushda ma yudaafu, walaa yutimu alxukmu xata tajtamic kulu shuruuطi walmawaanic tartafic. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: waalcurfu dhaqankii macmuulun bihi waa lagu dhaqmaa, iyo caadadii. Curfiga iyo caadadu waa isku dhow yihiin, waa un khaas iyo caam bay kala yihiin. Macmuulun bihi curfigaasi waa lagu dhaqmaa, idaa warada markuu soo arooro xukmu min asharci, xukm xagga sharciga ka yimid, sharciga ashariifi qiimaha badnaa ee wanaagsanaa, xukumkaasoo lam yuxadda aan la xadaynin oon xad loo goynin. Qaacidadan marka waa qawaaciddii shanta ahaa toodii afraad weeye, alqawaacid alkhams alkuliya almujmac calayha eenu soo maray. Qaacidadii koobaad waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha ama alacmaalu binniyaat. Tii labaadna waxay ahayd qaacidatu almashaqatu tajlibu altaysiir. Tii saddexaad waxay ahayd alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Tan marka waa alcurfu ama alcaadatu muxakama ama alcurfu macmuulun bihi maa lam yukhaalif isharca. Labada istilaaxba adugu waa la sheegaa, inaad tirahdo alcurfu waa macmuulun bihi maa lam yukhaalif isharca, iyo inaad tiraahdo alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif isharca. Cibaaraad dhowra adu iska jiro isku macano dhow. Tii buu marka sheekhu ka cabiray. Mar waxaa la yidhahdaa alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif isharca, mar waxaa la yidhaahdaa alcurfu macmuulun bihi maa lam yukhaalif isharca, mar saddexaad waxaa laga cabiraa qaacidada alxaqiiqatu tudraku bidalaalati alcaada, alxaqiiqatu tudraku bidalaalati alcaada. Mar afraad waxaa la yidhaahdaa almacruufu curfan kalmashruuti sharta. Furuucdeeda waxaa ka mida qaacido isla macnaha hoosgelayso la yidhaahdo almacruufu bayna atujaari kalmashruuti baynahum, almacruufu bayna atujaari kalmashruuti baynahum. Dhaqanka tujaartu ay isku og yihiin xataa haddaan la sheegin wuxuu ka dhigan yahay mid la sheegay oo shardi la ysla galay. Aduu inahaas waa waxaa weeyaan macaanida ama istilaaxaadka ama qaababka kala duwan ee qaacidada loo sheego. Xagga mustalaxaadka iyo tacaariifta, alcurfu min xaysu luqa waa altataabuc walduhuur walitmi'naan, shayga la isku raraacay ama muuqda dhaqan ahaan ama lagu xasilay lagu degay, curfi waa leedahay min xaysu alluga. Yuqaalu tacaarafa annaasu calaa kada ay tataabacuu calayhi, dadkiibaa hawshaa isku ku tacaarufay, bimacnaa ku heshiiyey, bimacnaa way isku raaceenoo way ku dhaqmeenoo way wada sameeyaan ama way wada yaqaanaan. Istilaax ahaanna curfiga waxaa la yidhaahdaa matma'anat ilayhi nufuusu, matma'anat ilayhi nufuusu wa tataabacat calayh, nufuustu waxay ku xasishay kulliga degtay xaggana ay isku raacday ayaa la yidhaahdaa curfiga. Wuu qaybsamaa curfigu marka laga fiiriyo bictibaar xagga ictibaarinta sharcigu uu ictibaariyey cadamkiisa, oo waxaa loo qaybiyaa curfi muxuu ahay mashruucah iyo curfi mukhaalif lisharci ah, curfi waafaqsan dhaqan iyo caado waafaqsan sharcigeenna iyo mid khilaafsan baa loo qaybiya. Mar waxaa loo qaybiyaa xagga khusuuska iyo cumuumka marka laga eego curfi caama iyo mid khaas ah. Curfiga caamka waxaa loo jeedaa caadada iyo dhaqanka ummadoo dhan ama bulshada meeshaa degan oo dhan ama qarnigaa nool ay wada yaqaanaan. Midna waa curfi khaaso, tujaartoo kale curfi bay leeyihiin, muxuu ahaay dalabatulcilmigu curfi bay leeyihiin baa laga yaabaa, qolyaha xirafta iyo muruqmaalka ee qolyaha shaqaysta ee xoogooda maale ee sunnaacda ah waxaa laga yaabaa inay curfi leeyihin, dhakhaatiirtu curfi bay leeyihiin. Waa innaga hadda soo marayna almacruufu bayna atujaari Kalmashruuti baynahum waa curfi khaas ah fii bayna qolyaha tujaarta ee ganacsatada. Markuu curfi khaasa iyo mid caama loo qaybiya. Curfigu shuruud buu leeyahay. Curfigaani intayna shuruudda gelin haddana aan kala saara caadi iyo curfi. Caadi iyo curfi waa khaas iyo caam. Caadadu waxaa la yidhaahdaa waa waxa afraaddu ay leeyihiin. Hebel caadadiisu waa sidaa. Man kaana lahu caadatun ha soomo maalmaha ayada ha soomo, ilaa an yuwaafiqa inuu maalinkaa ku beegmay caadatan liaxadikum. Caadadu waa fil afraad, dhaqanka uu wadaad leeyahay ama fardi leeyahay ama haweeney leedahay ee afraadul umma u laabanhaya caadada la yidhahdaa. Amaa curfigu waa shay guud oo ummadda wada dhexeeya. Marka waa isku mid xagga macnaha hoose, laakiin waxay ku kala duwan yihiin caadadan inta badan fuqada waxay u isticmaalaan fima yatacallaqu bilafraad, curfiguna fima yatacallaqu bicumuumi innaas. Marka saas bay u kala duwan yihiin. Hebel curfigiisu waa sidaa la dhihi maayo, waxaad dhihi hebel caadadiisu waa sidaa. Ayib, usuuliyiintu waxay yaqaanaan man lahu caadatun xumila lafduhu calayhi. Ninbaa qaab u hadla, qaab wax u itlaaqaa, qaab wax u tilmaamaa. Idan waxaan ku xambaaraynaa dhaqankiisi, hadalkiisi la fahmi waayo mujmalka ah ama macnihiisu uusan caddayn. Waxaan odhanaya hebel maxaa uu caado ahaa, saa hadduu yidhahdo inuu sidaa u jeedo waanu marinaynaa. Idan alcurfu inta badan wuxuu khuseeyaa cinda alfuqaha walusuuliyiin cumuum nnaas, caadaduna waa afraadda wixii khuseeya. Dhanka intaa markay tahay shuruud baa loo shardiyaa qaacidadan ku dhaqankeeda. Markaan leenahay alcaadatu muxakama ama aad leedahay alcurfu waa macmuul aad leedahay, waxaa loo shardiyaa shuruud dhowroo afar ah. Shardiga koobaad, an yakuuna alcurfu mutaridan haaliban. Curfigu waa inuu curf caam ah oo ummadoo dhan u yaalla iyo bulshadoo dhan, xaggana joogto ah oo naadir aan noqonin, bixaysu laa yakuunu mutariban. Hadduu mutarib noqdo oo uu haalib noqon waayo, curfigaas ictibaar ma laha, curfigaa ictibaar ma laha. Waa in shay baahay uu yahay, dhaqan ummaddu wada taqaana ay tahay, oo markaa marna aan la waayin marna la helay, waa shay joogta uu inuu yahay oo haalib ah. Mucaamalatu nnaas iyo dhaqankooda iyo axwaashooda shay ku haalib ah oo joogtaa oo shaayica oo daahir waa inuu yahay. Hadduu mutarib noqdo oo marna naadir uu noqdo, marmarna uu yimaado, ama uusan caam ahayn oo uu khaas yahay, ictibaar ma laha. Saa darteed waxay dhahaan usuuliyiintu alcibratu lilghaalibi ashaa'ici laa linaadir. Curfiga lagu dhaqmahayo waa alghaalib ashaa'ic la naadir. Naadirku ictibaar ma laha. Shardigaasi waa shardi loo baahan yahay wey. Shardiga labaad, anlaa yakuuna mukhaalifan lisharci, anlaa yakuuna mukhaalifan lisharci. Marka wadaadda iyagu waxay sameeyaan si looga badbaada shardigaana loo fahmo, way ku dhajiyaan alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif isharca bay daba dhigahayaan, ama alcurfu macmuulun bihi maa lam yukhaalif asharca. Shardigaasna waxaa curfiga shardi ah iyo dhaqanka bini aadamku ilaa sharciga xaakim ah oo muhaymin ah oo hawsha mas-uulka ah. Curfigeennu iyo dhaqankeennu iyo qaab maamulka bini aadamku waa in shareecada Ilaahay uu waafaqo, uusan khilaafin. Hadduu khilaafo ictibaar ma laha. Kulligiin haddaad isku raacdaan oo sharcigu diido, sharcigaa garle, idinkuna wixina waa la tuurahaya. Shardiga saddexaad, an yakuuna saabiqan hayra laaxiqin. Curfi horreeye waa inuu yahay, curfi horreeyey waa inuu yahay oo uusan laaxiq ahayn. Ayib, marka curfi lagu soo dhaqmay oo horreeyey waa inuu yahay xaaladda aan u celinayno, xaaladda aanu ku kala baxayno. Matalan waxaan isku nin baa wuxuu ihi hebel dirhama la siiyo. Dirham haddii la idlaaqo, waagi hore muxuu ahaa? Lacag fidaa weeye. Hunaa wuxuu yahay hadda marka dirham lama waa xaashiyo, waraaqa xaashiyo oo sakaraad ah oo muxuu ahaa Imaaraadka iyo Qatar iyo meelahan laga isticmaalay. Isheeg, yaa kaloo dirham isticmaala? Qatar mariyaal baa iyaduna aduu wakaasa. Dinaar waago maxaa la odhan jiray? Lacag dahaba, dahab adag oo hadda Kuwait baa tegi, dinaar xaashi baa lagu dhiibi sakaraada. Idan yacni curfigu waa inuu yahay curfi saabiq ah. Marka aad leedahay hadalkani waxaan ku lafdiga aan fahmi weynay, dadku waxay u yaqaaneen baan ku fasiraynaa, marjac hore waa inuu curfigu yahay oo ka horreeya hawshaani. Masaladaan isku hayno een rabna inaan xukun saaro ee la fahmi waayo, curfiga loo celin waa inuu horreeyey. Hawlaa hadda inagu ka fikrin oon dejinayno xaaliya ama lama rabo. An yakuuna alcurfu saabiqan hayra laaxiqin.
Idan harim ee shardigaasi waa isna shardi asagu muhiima. Shardiga afraade u dambeeya, anlaa yuujada tasriixun mukhaalifun lilcurfi. Tasriix meesha hadduu yimaado oo caddayn ay timaado, curfi ictibaar ma laha. Anlaa yuujada tasriixun mukhaalifun lilcurfi, wa ilaa falcibratu bitasriixi laa bilcurfi. Warku waa sidaas. Nin baad waxaad tidhi shilin ha la siiyo. Soomaaliya marta aan joognaa matalan, shilin ha la siiyo, 100,000 oo shilin ha la siiyo, 1 malyan oo shilin ha la siiyo. Waxaan idhi marka 20 malyan oo shilin ha la siiyo. Soomaliya haddaynu joogno, 20 malyan oo shilin waxay noqonaysaa hee, curfigeenna waa maxay? Waa shilin Soomaali. Soo sidaa ma aha? Kenyaanu joogno, waxaan ku uhi 10,000 oo shilin ha la siiyo. 10,000 oo shilin wadaadku wuxuu oga jeedaa ha la siiyo 10,000 oo shilin oo Kenyaati ah mise Soomaali ah mise waddan kaloo asaguna shilinka isticmaala? Hada huwa alcurf. Curfi waa maxay? Waa in 10,000 oo shilin oo Kenyaati ah lagu siiyo curfigeenna markaanu Kenya joognaa. Laakiin haddaan caddeeyo oon dhaho hebel 10,000 oo shilin oo Soomaaliya ha la siiyo, ma curfigii Kenya u laabanaynaa mise tasriixadii carabka waxaad ku dhejisaa la ictibaarin? Tasriixa. Anlaa yuujada tasriixun mukhaalifun lilcurfi waa shardiga afraad. Haddii tasriix meesha yaallo, tasriixaasoo khilaafsan caadiya dhaqankeenni, waxaa la ictibaarinayaa hee tasriixa la ictibaar. Shuruudda afartuu leeyahay marka aad qabsanayso lagu dhaqmayo curfiga, haddii kale ictibaar ma laha. Marka waxaan kaloon marka tilmaamaynaa majaalaadkii curfiga, xaggee curfigu galaa. Majaalaadkiiba marka sheekhu kuu tilmaamay qaacidada nadmiga dhexdeeda wuxuu ku yidhi: waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmun min asharci ashariifi lam yuxad. Intan dambe ee idaa warada xukmun min asharci shariifi lam yuxad, itlaaqa waxaad moodaa in uu leeyahay curfiga halkaa meel baa la isticmaalaa, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye majaalaat alcurfi way badan tahay. Minha tan uu sheegay baa ka mid ah. Waa ishaara intan dambe ilaa majaalaat alcurfi, curfigu meeluhu gale uu ka shaqeeyo. Oo waa maxay? Tafsiiru nusuusi sharciya. Tan dambe idaa warada xukmun min asharci shariifi lam yuxadda, ay lam yucaraf walam yuqadar walam yuqayad buu u jeedaa. Yacni lafdi baa soo oray fi shariicati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, kitaaban aw sunnatan. Lafdigaas macnihiisu hadduu sharcigu caddeeyey, curfi looma baahno, lianna waa xaqiiqa sharciya. Asalaa hadda curfi la weydiin maayo. Muslimiintu maxay salaad u yaqaanaan la isdhihi maayo, maxaa yeelay shaarica salaad waxay tahay sharxay oo caddeeyey. Lafdiga macnihiisu hadduu sharcigu qaadaa dhigay, hiya xaqiiqatun sharciyatun wa curfun sharciyun, curfi naas ma aha. Looma baahna marka curfi iyo dhaqan iyo caado bini aadam la ictibaarin maayo, lianna sharca qad kafa. Haddii lafdigii macnihiisii sharcigu uusan caddaynin, luqadaa loo laaban, luqada ayaa loo laaban bilisaanin carabiyin mubiin. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Maadaama uu ku soo degay qur'aanku iyo shareecadeennu bilafdin carabiyin, tafsiirka alfaadda haddaan shaarica laga helin, waxaa loogu laaban lisaan alcarab, luqat alcarab baa loogu laaban. Haddaba haddii sharcigu lafdiga macnihiisa uusan caddayn, luqaduna ay xad aysan u samaynin shaygaasi macnihiisii, xaggeen u laabanaynaa? Curfiga. Hunaa ya'tii tafsiiru nusuus bilcurfi, mxua curfi lmuslimiin. Idaa warada xukmun min asharci shariifi lam yuxadda laa sharcan walaa lugatan wey. Mar haddaan sharcigana aan lafdiga la fasirin, luqa ahaanna aan uusan ku xadaysnayn, waxaa loo laaban curfiga bani aadamka. Mithaal gaaban, shareecada waxaa ku yimid kitaaban wa sunna ku yimid safar baa laga hadlay, oo salaad gaabinteed lagu xidhay, oo soon afuridii lagu xidhay, oo maxaan ku dhahday shareecada ku yimid. Lafdu safar, lafdu safar, safar xadkiisu maxaa safar ah, maxaan safar ahay, safar intee la yidhaahdaa? Xaggeen ugu laabanayna sharcigan weyd kutubta haddii la fiiriy kitaabka Rabbiga iyo sunnada waa laga waayey lafdi xadidahaya maa huwa safar sharcan, lama hayo. Haddaba waxaan leenahay bal ha la baadha macaajimta iyo qawaamiista iyo lisaan alcarab ha la fiiriyo. Luqaduna lam tuxadid asafar, kay xaqiiqata safar waxay tahay, safar wuxuu yahay maysan xadidin. Ayib, Oo intaasaa safar la yidhaahdaa. Ruuxu waa markuu waddankiisa ka tago ama uu qurboodo ama uu dhaqaaqo ama uu sahay qaato, hawlo badan baa la sheegay. Laakiin waxaa la rabaa intee safara? Ma Nairobi ilaa Gaarisaa safara? Ma maalin socod baa safara? 3 maalmood miyaa safara? Ma usbuuc baa safara? Yacni ma xadaysno, laa luqatana lama xadayni maa huwa safar, sharcana lama xadayn. Waxaan u laabanaynaa maa tacaarafa calayhi annaasu annahu safar fahuwa safar. Dadku waxay safar u yaqaanaan baa safara. Kijaabi ninkii aroortii u kala lahaa wuu safray la odhan maayo reer Nairobi haddaynu nahay. Ma tahay mise ma aha? Hebel awe wuu safray dhihi maysid. Oo goorma Kijaabi buu u safray, Kijaabi buu gaadhay baad dhihi. Reer miyo is ag degan haddaad reer kale ku daqantood aroorti intaad tagto aad duhurkii la soo hadhimaysatood ka soo noqoto, hebel wuu safray lagu odhan, wuu daqaqamay baa lagu dhihi. Laakiin safarku waa loo hawl khaas ah wey oo loo say qaato. Ma atlaqa calayhi annaasu calayhi safaran fahuwa safar, ama ma tacaarafa calayhi annaasu anahu safar fahuwa safar, ma sumiya safaran cinda annaas huwa safar. Idan xukmun min asharci shariifi lam yuxad. Waxaan leenahay alcurfu macmuulun fi tafsiiri nusuus. Alfaada sharciga een la xadaynin laa sharcan walaa luqatan waxaa loogu laabanayaa curfiga. Taasuu sheekhu kuu tilmaamay. Waa muhiim jiddan wey, muhiim jiddan wey.
Kijaadho kale iyana iyo Kijabe way siman yihiin taqriiban, wax yar bay isdheeri.
Kijaabi ma hadda un baan hubaa, kijaadhana maba aqaane.
Iyana waa 70, 80 wey.
May curfiga reer Nairobi kijaabi waxaan ku aqaanaa inaysan hayn waa safar.
Tanna waa la mid wey sheekh.
Kijaadhana ma lamid ba? Kijaadha u safray xataa socon mayso, laakiin Gaaris buu u safray baa laisdhihi. Soo sada ma aha? Warka waad fahanteen bay ila tahay. Howlahaasi way fara badan yihiin. Almuhim, waxaa sharcigu yidhi saariqa wax xaday ee ka xaday min xirzin, gacantaa la gooy, hanti taalla xeradeedii oo meeshii lagu xoolo xaraysan, beer la gooyey oo taalla yeygeedii ama bakaarteedii la geeyey ama meeshii karoorkeedii la dhigay, lacag dahaboo meesheedii la geliyey. Yacni ruuxii ka xado xoolaha iyo hantida min xirzin, meel lagu ilaaliyo wey, lagu ilaaliyo oo loogu talagalay, gacanta hala kacaale hala gooyo. Waa markuu nisaab gaadho. Xirzu mithligu wuxuu yahay shaaricu ma xadaynin, luqana xirzi kuwa xadaynin mayso. Idan waxaa loo laabtay dadku waxay u yaqaanaan hantida hanti la ilaaliyo meel la dhigay ahayd, ninkii isku qaada nisaabna ay gaadho gacantiisu waa kaf. Hanti la beliyo bannaanka lagu tuuro haddaan la kaco waa in laga dandhabi mooyeene gacan la igoyn maayo, liannii lam asriq min xirzin. Nabigu wuxuu raashinka haddii la kala iibsan hayo oo lasii iibin hayo lama sii iibin karo xataa ilaa qabdi la helo, xataa yastawfi. Istifaagu iyo qabdigu, maa huwa alqabd? Shaaricu ma xadaynin sida loo badan yahay, luqaduna ma xadaynayso. Maa samaahu nnaasu qabdan fahuwa qabdun. Curfigan ugu laabanayna. Almihii waad fahanteen bay la tahay. Curfigu waa la ictimaadaya fi tafsiir annusuusi fi darajati athaalitha. Marka la soo waayo tafsiir min ashaaric wa tafsiir min alluga, curfigaa la tagaaya. Taasuu marka majaalaadkiiba kuu til. Majaalaadka waxaa ka mid ah tafsiiru alfaad innaas, tafsiiru alfaad innaas fahiya calaa acraafihim. Dadka alfaadooda waxay oga jeedaan lafdigan macnihiisu caddayn, dadka curfigooda baan ku fasiraynaa. Nin reer macallin hadduu gaal baa tahay, nin xun baa tahay buu u jeedaa. Nin reer macallin hadduu goorniyo gaal gaal dhalay baa tahay, muxuu u jeedaa? Mid khayr daran oo musiibo a tahay wey. Kaafirkii diinta ka baxay baa tahay uma jeedo. Sheekh hebel ka warran, waaba kaas, waaba gaal buu muxuu ujeeda? Wuxuu ku leeyahay waa yani waa nin dhib badan oo manaxa ah oo naxariisanin oo qallafsan wey. Acraaf annaas ha ku khaldamin. Hadday reer koonfureedku yidhaahdaan hebel waa fataal, maxay oga jeedaan? Waa nin mubadir ah, xoolaha ku ciyaaro wey. Hadday niman reer waqooyi hebel waa fataal ku dhahaanna, macna kaa ka xunoo khariban weeye, musiibo ah. Idan curfigu waxaad ugu laabanaysaa fii tafsiiri alfaadi innaas. Waa inaad fahanteen bay ila tahay. Fataal markay reer waqooyi la joogo waa hawl khataraadda sheegi maayo, ayib, laakiin marka koonfur la joogo waa iska fududahay, waa mubadir.
Soomaalida iimaanka haddaan dhaho kala
Ya hebel iimaanku la'yahay, maxaa lagu fasiraa? Hebel iimaanku la'yahay waxa ma deeqa wey, waa nin guri weyn oo wax laqa weeye oo musiibo ah.
Haddii sharci la iimaanku leeyahay waa gaal wey macnaheedu. Soo sidaa sharcigu ma aha. Alfaadu nnaas fasirkeeda waxaa loogu laaban hee curfiga. Hawsha in la fahmo muhiim jiddan wey. Inaha waan ka socon karaa beelata. Waxaa ka mid a alfaada dadka mutlaqada ama caamka ah taqyiidkeeda iyo takhsiiskeeda waxaa loogu laaban curfiga. Nin baa wuxuu ihi matala, wallahi inaan hilib cunaynin maanta. Haddaan kalluunka iyo macadigaagta aan hilib u naqaano oo ninkii saa ku dhaartay digaag iyo kalluun cun hilib cunay, faqad xanitha. Ma tahay mise ma aha? Haddii laakiin curfigeennu yahay hilib cuni maayo, hilibka oonta xoolaha ee adhiga iyo lo'da iyo geela iyo ugaadhi wixii la halmaala hilib loo yaqaan, kalluunka iyo hilibkan cadna aan hilibba loo aqoonin, ninkaas hadduu kalluun ka dhargo oo uu ka dibiro, waxaan leenahay wali dhaartiisii ma jabin, lam yaxnath. Idan taqyiidu mxuu alfaad innaas iyo takhsiiskooda waxaa loogu laabanaya marjacuhu waa alcurfu. Aduu majaalaadku gala majaalaadkaas ka mid a qaacidada. Marka waa qaacida iyadoo mujmaca, wayna soo adilada way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Kiswadii iyo masruufkii ilmihii lagu dhalay ee waajibka ku saaraa taqdiirkiisi iyo xadayntiisi waxaa lagu loo celiyey curfiga iyo dhaqanka. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wacala almuusici qadaruhu wacala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf. Hindama nabigu wuxuu ku yidhi: khudii maa yakfiiki wawaladaki bilmacruuf. Abu Sufyaan xoolihiisa adiga ilmahaada wax kugu filan sida dadku la yaqaanee islaan iyo carruurteeda beel u noqda ka qaado. Curfibu nabigu u celiyey, laannu maxaa yeelay shaaricnu ma xadayn nafaqaadka aqribada, nafaqaadka zawjaadka, awlaadda, yani waxa weye curfu nnaas baa loo laabanaya. Inahaas marka aduu qaacidadu inaha aan kaga baxna insha Allahu tacaala. Mucaajil maxduuri qabla aanihi qad ba'a bilkhusraani mac hirmaanihi. Sheekhu wuxuu uhi mucaajil man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaani, qaacida la odhan jiray wey. Waa qaacida mukhtalafa, qaacida mujmaca ma aha, qaacida khilaafiya way. Xanaabilada shaaficiyadu waa isku hayaan qaacidadani. Mucaajil maxduuri ay lmuxarami, shaygii muxaramkaa ninkii dadejistay qabla aanihi ay qabla waqtihi, xilligiisuon la gaadhin ku degdegay, qad ba'a kaasi wuxuu la laabtay bilkhusraan ayaan darro iyo khasaaro, mac hirmaani asagoo weliba la qadin hayo waxba la siinayn oo degdega waxba aan ku helaynin. Hal shardun bay leedahay, shardigaani waa an yastacjila bidariiqin hayri sharciyin. Ruuxa la leeyahay man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, shaygaasi waa inuu yahay aada ugu degdegto biariiqin hayri sharciyin. Haddaad shay ku degdegto biariiqin sharcina ugu degdegto, waa lagaa abaalmarin, jannaada ku heliba. Saxaabi Nabi Maxamedo wuxuu yihi: haddii aan safkan galo oon dagaaladan fooda geliyo oon ku dhaqaaqo oo la idilo, jannadii bal ka war. Nabig wuxuu yihi: jannada waa diyaar intay naftu kaa bixi. Timirtuu cunahaya buu saxaabigu to inahaa la xayaatun tawiila. Hor istacjala alshahaadata waalqatla fii sabiil waljannata la dhihi maayo markaasee man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi, halkaad ma gasho. Shaygaad ku degdegayso waa inaad ugu degdegto biariiqin hayri wasiilada waa inay tahay hayru sharciya ay tahay. Marka halkaa shardi bay qaacidadu leedahay. Cinda shaaficiyana khilaaf ba'an baa ka jira, ilaa Bulqiini iyo Subki iyo Suyuuti iyo ay yidhaahdeen qaacidadan waa in la qaydo ama afraadda ka baxaysaaba ka badan furuucda soo geli bay yidhaahdeen. Afraadda qaacidadan ka hoos baxaysa ayaa ka badan bay yidhaahdeen culummada qaybo ka mid ah kuwa soo hoosgala. Aduga qaacidada lagu dagaalamo khilaaf baana ka taagan. Xukumkaani marka qaacidadu ay sheegto waa xukum caama fi axkaami dunya waalaakhira, masaa'il badan bayna gashaa. Masalada u caansan ee lagu mitaalay waxaa ka mid ah ninkii dilaha dee muwaridkiisi dilay su u dhaxalo aabbaha iyo walaalka iyo muxuu ahay xaaskaada iyo hanti dad hanti badan lahaa, aduguna aad waarid u taad og tahay haddii meesha uu geeriyoodo odaygu inaad wixii adu ku habsanayso ayaa dishayba. Idan adu waxaad u degdegaysay xoolaha inaad dhaxasho, waxaa lagugu ciqaabahayaa in dhaxalka lagaa qadiyo, aathimna aad tahay. Marka waxaa kaloo laga cabiraa qaacidada wadaadaha qaarkood ka cabiraan almucaamalatu binaqidi lmaqsuud, almucaamala binaqidi lmaqsuudi na waa laga cabiraa, dhibba ma laha. Niman kale sida Ibnulqayim oo kale wuxuu ka cabiraa Zaadulmacaadka iyo Iclaamka iyo wuxuu ka cabiraa almucaaqabatu binaqidi lmaqsuud. Mucaamala iyo mucaaqaba isku mid un wey.
Waxaa ka mid a addoonkii mudabarka ahaa ee sayidkiisu uu yidhi markaan dhinto xor baa tahay, hadduu intuu degdego sayidkii dilo si u xoroobo, waxaan leenahay xoroobi maysid, qad bu'ta bilkhusraan wa cadam alcitqi, intuba waxaad helayna ma jiraan. Waa masala khilaafiya. Khilaafku wuxuu ka yimid cidqigu iyo muxuu ahaaye wixii la halmaana waxaa lagu xidhay sabab. Sababkii waa hirgalay oo waxaa tidhi addoonow haddaad markaan dhinto xor baa tahay baa tidhi. Dhimashadii ma la helay mise lama helin? Waa la helay. Xukm wuxuu ahaa mucallaq bisababin, sababkiina waa la helo geerida ah, inaad xorowday asal ahayd. Waana min baab khitaabi alwadci, tacliiqu alaxkaami bilasbaab. Dhankan markaynu ka eegno inaan lagula dhaqmin naqiid almaqsuud buu qaaciduu keenay, qaacida fi khitaabi alwadci, axkaam alwadciya marka laga eego. Marka la fiiriyo almucaamalatu binaqiid almaqsuud iyo degdegaada iyo xeeladda aad la timid iyo khasaarada iyo dhibkaad keensata la fiiriyana, in lagu hoojiyo oo lagu qadiyaad astaahishaa. Labadaa caamil baa ishardinhaya. Xugum ka imanaya min baab khitaab altakliif oo shay lagaa xarimay oon kuu bannaanayn ayaad ku dhaqaaqday saad u hesho faa'iido. Marka nahyiga dhankan kaaga tacalluqay wuxuu keenayaa in waxaadoo dhan uu noqdo baatil iyo faasid uu noqdo. Marka la fiiriyo xukumkan sabab in lagu xidhay iyo shardi, wamaa culliqa bishardina waxaa la isku yaqaanay an yataxaqaqa cinda muxuu ahay taxaquq almashruud, ayib, cinda taxaquq shardi, cafwan. Shardiga marka lala sheegay inuu labada caamil baa iskala jiidanaya. Saa darteed baa furuuc badan waxaa ka mid a furuucda la soo geliyo. Wadaaddaha waxay qabaan hadda addoonkii mudabarka ee la yidhi markaan dhinto xor baa tahay, hadduu sayidkiisi dilo wuu xoroobaya. Wadaaddaa qaba, shaaficiyada ka mid a, khilaaf culus baa dhexdooda ka yaalla. Asagoo aathim ah oo faajir ah oo khaain xaggana waa xoroobahaya. Maxaa yeelay cidqigu wuxuu ahaa mucallaqun bilmowt waqad taxaqaqa almowtu. Dilka anu aan ku dila ama marka ha lay qisaaso ama diyaha layga qaato waa hawl kale. Marka ismigaygana waan xambaaran, xornimadeedana bannaankay taallaabay taagan yihiin bacdu alfuqahaa. Xanaabilada masaladan ayagoo ku adagoo ma ogolo hawsha, waxaas o dhan waa baatil. Islaamba waxaa tiri haddaad guriga hebel tagto ama maanta aad aadaba hooyada u dhaqaaqdo waad furan tahay. Had markiibaba dhaqaaqdayba ma furmaysaa mise maya? Xanaabila ma furmaysay taagan yihiin, lianna man istacjala shay-an qabla awaani cuqaba bixirmaani. Anuu islaanta inaan ceshadaan rabay guriga fadhiya carruurta in ka dhex dhaqaaqine inaan fura ma doonin, haddayba isbooday baashu ku degdegtay hore ugu boodday ma furmayso. Shaaficina way furmay leeyihiin, waa talaaqun mucallaqun bishartin waqad taxaqa shartu. Iyadoo barnaankii dooro fidhata fakata waa dhaqaaqday taagan yihiin. Waa lays hayaa, masaa'il badan baa howsha gala. Khamrada in la khaleeyo, khamrada kulul oo burbur ku haysa marka aad macnaa inaad qaboojiso sharaab caadi ah ka dhigto, iskeed hadday u khalowdo oo say u buraysay u karaysa ay qabowdo ay kala baxdo biyo caadi ah noqoto, inay xalaal tahay muran ma laha. Haddii biducaa'i weliyin ay ku khalowdana iyadna muran ma laha. Ile ma ogtahay ninba saxaaba waxaa laga soo guuray inay dhaheen muxuu ahaaye ilaahw malab ka dhig, markaasay malab noqotay. Khaalid Waliid asagu waxaaba ka suganba nin yahuudi ah mise nasraani ah ayaa Ciraaq waagii la furanay wuxuu ku yidhi islaam baad sheegataanoo niman awliyaad ka dhigaysaane sibraarkan wuxuu yihi waa khamree balho, ama riwaayo kale waa sun buu u keenay. Markaasuu haddaad iimaankaa ku kalsoon tahay ood mu'min tahay, ilaahay inuu wax dilana aaminsan tahay waxna daayo, Khaalidow carcab buuri sunta sibraarkan dhana sunta ah. Khaalid wuxuu uhi allahuma ajcalha casalan, ilaahu malab ka dhig. Markaasuu qurquriyey, waxba uu ku cayilay baa la yidhi, wuu ku caafimaaday. Waalqisatu thaabita bisanadin saxiixin fi lisaaba cinda xaafid xajar laga fiiriyo. Yacni hadday khamradii ku khalowdo biducaa'i waliyin wa saalixin, ayadna inay xalaal tahay muran mala. Waxaa la isku hayaa bitarxi shayin ama cusbe iyo geede geede iyo haddaad xawaaji wax ku dartoy qabowdo iyo markaasi ma khaloobaysaa. Niman qaacidada hoosgeliyaan, nimanna waa ka saara in la hoosgeliyaan islam muslimiintu u badan yihiin. Aduu furuuc badan baa masalada ka baxda, istinaad badanna way leedahay, intaan aynu kaga tagno insha allahu tacaala. Wain ata taxriimu fi nafsi alcamal aw shartihi faduu fasaadin wa khalal. Wain ataa hadduu yimaado altaxriimu, taxriimka hadduu ku dhaco fii nafsi alcamali ay fii nafsi alficli, hadduu taxriimki bimacnaa nahyigii uu ku tacalluqo ficilka laftirkiisa, aw shartihi aw sharti alficli aw alcamali uu ku tacalluqo, faduu fasaadin, Falcamalu wey camalku duu fasaadin ay duu muxuu ahaayey butlaan, mid fasaad oo saaxiiban asaxaynin weeye, iyo wa khalalin, khalal waa iska dhammaystir. Haddii doonto waxaad tirahdaa fasaadka horena waxaad ku fasirtaa butlaanka dambe, khalalkana fasaadkiiba ka dhig ama khalalka butlaan ka dhig, waa iska tatima weeye. Almuraadu bilfasaad, qaacidadaani waa farc bay ka tahay min qaacida usuuliya. Qaacidadan waa qaacida fiqhiya, waxayna farc ka tahay min qaacida usuuliya oo la yidhaah aad soo marteena ahayd annahyu yaqtadii alfasaad, annahyu yaqtadi alfasaad ama iqtidaau nahyi alfasaada. Qaacidadaasoo qaacida usuuliya iyo qaacidadan fiqiga ka baxdaa, farciyada ka baxdaa. Sheekhu marka wuxuu ka fasaad buu sheegay. Fasaadku waxaa looga jeedaa cinda alfuqahaa, waxaa looga jeedaa anlaa yatarataba cala alficli alaaathaaru almaqsuudatu minhu, anlaa yatarataba cala alficli alaaathaaru almaqsuudatu minhu. Hada huwa alfasaad. Falka iyo camalka wixii looga gal lahaa ee wanaaga ama ujeedda laga doonayay in falku uu hirgelin waayo fasaad weeye. Markaynu wax kala iibsanayno beeca waxaan ooga gal lehay inaan milki helo oo waxaan aan mulkiyo oo aan igu soo wareego oo aathaarti aan ka helo. Hadduu marka beeci leda waa faas, bimacnaa mulkigana kuma soo wareegin, waxaad ka helaysana ma jira wey. Macnuhu marka waa sidaas. Hadday cibaadada tahayna waa inaysan asixin, qadaheedana uusan kaa dhicin, dimadana aysan beri'a noqonin. Macaani badan baa lagu keenay. Nahyigu marka dhowr qaybood buu noqdaa, saddex qaybood aan gelino. Qaybta koobaad waa maa nuhiya min alafcaali lidaatihi, maa nuhiya min alafcaali lidaatihi, nahyi qabanayo taabanaya nafsa alficli ama daata alficli qabanaya. Ficilka asaga marka waa faasid baan dhahayna, ama camalka asaga waa faasid, laa tataratabu calayhi alaathaaru bilitifaaq, kannahyi can alzina wa kannahyi can alkhamr. Maadaama khamrada laftirkeeda la yska reebay oo zinada laftirkeeda la yska reebay, haddaad la timaado wax camaloo ka ratimaya ma jiro. Wix cuqubaadka waa gooni, laakiin zinadii, galmada zinada axkaamtii ka ratimaysay galmada saxiixa ah ka ratimi mayso. Waxaan ku sugnaanay nasab ku sugnaan mahayo oo wadiga saxiixa iyo caqdiga saxiixa uu keeni jiray. Musaaharo ku sugnaan mayso, ixsaan ku sugnaan mahayo. Ninkii guur xalaala intuu ritay haweenay guursaday oo galmooday, waa dambe hadduu zinaysto waxaa la odhan lahaa muxsan way hala rajmiyo. Marka azina nahyiga walaa taqrabu zina, nahyiga wuxuu qabanayaa nafsa alficli buu qabanaya. Marka annahyu almutacalliqu bidaati alficli kannahyi can alzina walkhamri ila aakhiri ad garanaysaan, walmaysir walqamaar ila aakhirihi, nahyigaas wuxuu keenaa way butlaan iyo fasaad jumlatan wa tafsiilan. Bimacnaa faacilkii sameeyey iyo mukalafkii hawshaa ku dhaqaaqay ujeedooyinku ka lahaa waxba oga hirgeli mahayaan wey, wax ka ratimaya ma jiraan. Cuquubaadkii sharcigu ka ratmina waayo waa gooni, taas waa cuquubo oo ithmiga ka imanaysa, lakiin adigu ujeedadaad lahayd in wax aad hirgashata ah sharcigu kuu ictibaarin maayo. Shardiga nooca labaad ee nahyiga afcaasha ku tacalluqa wa annahyu can alficli liwasfin fiihi aw lishartin fiihi, waa ta dambe uu ka hadlay. Labadaa macnaa sheekhu wuu tilmaamay, waa in ata taxriim ay nahyu fii nafsi alcamali ay lidaati alficli kaanu lahayn weeye, aw shartihina wa annahyu can alficli liwasfin fiihi aw lishartin fiihi. Kaasi marka waa midka lasku khilaafo, aada loogu dagaalamo. Liwasfin fiihi asagoo khilaafkiisa uu waroon yahay, shardigaa u daran oo aada loogu dagaalamaa. Marka kaasna sida raajixa wuxuu keenaa asaguna butlaan iyo fasaad buu keenaa, albutlaan walfasaad buu keenaa. Qolyo kala qaada fasaadka iyo butlaanka oo xanafiye ah, xataa alxanaabila waa jiraan, laakiin aanu iskaga inta aan kaga baxno. Kanahyi can isalaati fi lawqaat, fi awqaati nahyi, salaadaha tukanina bacda alcasri, bacda salaati asubxi, cinda alistiwaa'i, cinda tuluuci shamsi, cinda guruubiha. Idan maxaa la iska reebay? Ficilka la iska reebay waa maxay? Waa asalaax liwasfin fiihi aw lishartin fiihi weeye. Wasfi waa maxay? Waa makaankay dhacaysa iyo xilligii iyo zamankiibuu ku tacalluqsan yahay nahyigu. Idan ficilka lagaa reebay waa asalaax, wasfiga ku tacalluqay meesha liwasfin fiihina waa maxay? Waa wuquucuhaa fii waqti nahyi aw fii waqti alkaraaha. Kaasna asna wuxuu keenayaa butlaan buu keenaa, niman khilaaf ka qabana waa jiraa. Nahyiga saddexaad ee ku tacalluqa afcaasha waa annahyu can alwasfi biduuni dikri alficli, annahyu can alwasfi biduuni dikri alficli, kanahyi can lubsi alxariir. Nin baa wuxuu ku tukaday maro xariir ah.
Mara xariira maadaama uu ku tukaday, wasfigan oo lubsul xariir ah yaa lagaa reebay, laakiin ficilkanoo salaada lagaama reebin. Ma tahay mise ma aha? Haddaad mara xariira ku tukato ama aad daar maqsuuba a ku tukato ama aad mara muxuu ahaayey la soo booliyada aad ku tukato, nahyigii meeshuu qabanayay iyo falkii baa kala duwan. Falka aad samaynayso huna waa maxay? Waa asalaa. Salaaddu manhiya canha ma aha, ha tukanina ma hayno. Waxaan haynaa keliya yaan xoole islaan la dhicin, yaan daar iyo dhul la booliyanin, yaan mara xariira la xidhanin. Marka waa nahyun tacallaqa biwasfi, bilwasfi, salaada wasfi keeda ah oo waa maxay? Marada la qaba ah, makaanka la taagan yahay ah, laakiin ficilkaoo salaada a nahyigu ma qabanin. Middaa waa midda lagu dagaalamo. Xanaabila waxay rajaxaan albutlaan walfasaad, jumhuurtuna waxay rajaxaan asixatu maca alithmi. Waxay leeyihin way kala duwan yihiin, aljahatu waa munfakay taagan yihiin, lahu muxuu ahay salaatuhu wa calayhi ithmuhu. Halkaasay marka adigu taagan yihiin. Khulaasadu waxaan leenahay, gabagabadu waxyaana ku wareerinin, alaslu fi lmanaahi sharciya wa altaxriimu walbutlaanu walfasaad, asalkaa ka duul. Ayib, dhowr qaab baadna oga duulo licumuumi annusuus. Nusuusta timidee naahiyada ah meel walbay ku timaado in butlaan ay keento iyo fasaad bay ku caddahay. Xaaladaha khaaskee laga soo reebay xaalaad istithnaa'iya iyo nusuus khaasoo gooni loo qiimeynaya wey. Wadaaddaa waxay kala qaadaan annahyu almutacalliqu bilaadaab karaahun buu keenaayo, butlaan iyo taxriim ma keeno. Waxay kala qaadaan annahyu almutacalliqu bilaxkaam wannahyu almutacalliqu bilaadaabi waalakhlaaq. Waa inagii soo maray arbiciinaadkii iyo cumdihii iyo meelaha ku soo maray oo nimanba waxay taagan yihiin nahyigu hadduu ku tacalluqo aadaab, kul biyamiiniki iyo gacanta midig wax ku qaada iyo midigta wax ku muxuu ahay bidix wax ku cabin iyo howlaha noocaas waa aadaab. Annahyu almutacalliqu bilaadaabi waalirshaadaat wuxuu noqdaa nahyu karaaha. Ama awaamirta ku timaadana waxay noqotaa awaamiru nadbin wa istixbaab. Hadi qaacidatu ljumhuur. Wixii nahyiga ku yimaada axkaamna asalkiisa waa budlaan maca tafsiilin daqiiqin lahum. Inahaas adugu waa inaha laga dul, laakiin waa madhab baatil ah. Sida raajixa waxaa weeye nahyigu ama fil aadaab ha ku yimaado ama fil axkaam ha ku yimaado inuu faa'iideeyo butlaan iyo fasaad baa asala. Masaladii daliil khaasa uu ka saarana sideeda loola dhaqmi. Hada huwa sabab. Sababku waxaa weeye qodobka u daran waxaa la yidhi lama haya daabit mufariq ah bayna alaadaabi waalaxkaam asharciya. Nahyiga aan qaybinne daabit nasiya aan dhahno xukumka kan asagu waa aadaab iyo akhlaaqiyaat, kana aan dhahno waa axkaam tashriiciya. Marka daabit maadaama aan lahaynin, istilaaxa aad keenteen wuxuu baabi'inhayaa nusuustii, wuxuu baabi'inayaa axkaamtii sharcigu ku ciyaarahaya. Nin walba wuxuu iska dhihi nahyigan waa nahyun fil aadaab way waa karaahiyo. Sharca o dhan baaba la duminhayaaba. Horta nasiiya daabit muxadad ah mufariq bayna alaadaabi walaxkaam. Sidoo kale waxaa la yidhi shareecadu axkaamta maqsuuda ah, aadaabtuna waxay ka dhalataa min alaxkaam. Idan aadaabtu waa taabica lilaxkaam. Waxaanu isku ogeyn attaabicu inuu raaco asalkiisa, ama wasiladu ay raacdo asalkeeda, ama farca asalkiisa uu raaco. Midda kale, cumuumu nusuus waxay keentaa wixii nahya, wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu. Cumuumka naska waa maxay? Aadaaban wa akhlaaqan wa axkaaman, kulli waa maxay? Fantahuu. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statac, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Cumuumu nusuus ay keenaysaa cadama atafriiqi bayna alaadaabi waalaxkaam. Daabitna ma jiro labadaas sabab awgeed. Marka iska tur qaacidadaas, amaalikiya celceliya meelahay ku badan tahay ha ku lugu'in. Almuhim, nahyigu aan khulaasaynay hadduu u laabto lirukni alficli aw lishartihi aw lidaati alficli, butlaan buu keenay fasaad. Hadduu u laabto nahyigu shay khaarij cani shay ana, wuxuu khilaaf buu keenaa. Waa kii hadda aynu maraynay oo kale, khilaaf badan baa ka taagan. Gabagabadu intaasuu sheekhu tilmaamahaya. Tafsiilka masalada usuulka loogu laaban, fiqiyaadku kuma ficna hawshan ayada ah. Wa in ata taxriimu, taxriimku hadduu ku yimaado fii nafsi alcamali ay fii daati alcamali aw shartihi Ama shardigiis nafsi alcamal waxaad ka dhigi kartaa nafs alcamal iyo ruknulcamalba waa halkaasaad gelin kartaa, shardiguna shardigii camalka. Wixii intaa ka soo haray wuxuu sheekhu kaga tegay inuusan butlaan keenin iyo fasaad, oo waa maa yacuudu ilaa shay khaarij ah can shuruudi shayi wa arkaanihi, ka talaqi rukbaan. Nabigu wuxuu yihi marka badeeca suuqa lagu soo wado yaan laga hortagino, bannaanka aan lagaga hortagin. Nahyigan ee ku saabsan yaan badeecada soo gelaysa laga hortegin, arkaantii beeca ooma laabanayso. Hadda intaan ka hortaga aan wax iibsado oo rukbaantii aan suuq joojiyo, iyagoon suuqa soo gaadhan bannaanka kore aan wax kaga iibsado, beecu arkaantiisoo dhan waa saxiixo, shuruudoo dhan waan oofsaday. Idan nahyigaani ma wuxuu ku tacalluqay fii nafsi albeyc? Maya. Fii ruknin lilbeyc? Maya. Ma wuxuu ku tacalluqay shardi min? Maya, midna kuma tacalluq. Wuxuu ku xidhan yahay hawl shay khaarij ah can shuruudi shayi wa can daatihi wa can arkaanihi, oo ah ummadda diiq iyo xaraj bay la kulmi haddii uun halkaas jagbanti la dhigto. Suuqi wax soo geli ma jiraba, suuqi wax soo gelaya ma jiro. Marka ka asagu butlaan ma keeno, butlaan ma keeno. Marka wixii ku saabsan nahyiga ku tacalluqa daat alficli ama daat rukna ashayi ama sharta ashayi, butlaan iyo fasaad buu keeni. Nahyiga khuseeya maa huwa khaarijun can alficli wa can shuruutihi wa arkaanihina butlaan inuusan keenin baa loo badan yahay. Daahiriyu ayagu bannaan cidlay taagan yihin, waxay ku leeyihiin nahyi ma yimid, wax walba waa butlaan wey, wax walba waa in cardaadugaha laga dhigo. Faduu fasaadin ay faduu butlaanin iyo wa khalalin, muxuu ahaaye liidnaan ama burbur iyo daldalool buu saaxiib iyo bimacnaa ma asaxayo wey.
Sheekh, marka nahyiga hadda u dambeeyo oo rukbaanta nabigu ka nahiyey, taqsiimka hadda nahyiga miyuu soo gelaya midka u dambeeyo annahyu can alwasfi biduuni dikri ficli miyuu soo gelaya mise labadii?
Ha, kaasuu soo gelahaya, kaasuu soo gelahaya. Wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda difaaci bilatii yaxsanu. Beytkan wuu yar jaban yahay oo haddii axsanu aad hamsada akhrido kuu suurageli maayo. Haddaad hamsada tashiiliso ama aad xaqiijiso beytku wuu jabahayaa. Haddaad yaxsanu tirado, ha'da iyo xada isku dhufatana, beytku kuu toosi. Warka waa inaad fahanto. Wa mutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda difaaci bilatii yaxsanu baad dhihi yaxsanu, hiyaxsanu. Haddaad marka tira hiya axsanu tiraahdo, waa un kaa jaban yahay. Marka adoo un lugtool ah baad meesha ka dhaqaaq. Yaa tashiilkiisoo maydan qiraa'adka soo xoogo maydan ka jacbursana waa idin side baabu tashiil baad marinaysaan baabkan asaga wax ku dhow, inkastoo meesha laga aqoonin tashiil baabul caruud walqawaafi uusan ka shaqayn, haddana wuxuun baa rabnaa inaan toosinee. Hiyaxsanu bay ku soconaysaa, hiyaxsanu. Wa mutlifu mu'diihi, wa mutlifu mu'diihi, wixii dhibahaya kii dilay, laysa ma ahaanin nin mutlifkaasi yadmanu mid dandhabahaya bacda difaaci, difaac dabadii, bilatii uu ku difaacay hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Saa'il wey, dafcu saa'il bay qaacidadu ka hadlaysaa. Qaacidadu waa maxay? Dafcu saa'il weeye. Man atlafa madmuunan lidafci adaahu lam yadman bay dhahaan fuqahadu, saasay ku ururiyaan. Man atlafa madmuunan lidafci adaahu lam yadman. Shay dan dhowgiisi iyo mag iyo qaan lahaa haddaad u disho difaacaad naftaada ka difaacayso ood xoolahaada ka badbaadsanayso, dibi baa kugu soo qamaamay, riti baa kugu soo fakaday, wan baa fooda ku geliyo raba inuu lowga muxuu ahayey kaa hardiyo, oo dadka waa laayaa bahalku ama wadnaha kugu dhufto, si kalood oga baxsatad weyday, xabad baad ku dhufatay, waxaa weeyaan laguma haysto. Ayib, wa mutlifu mu'dii, marka man atlafa madmuunan lidafci adaahu lam yadman. Ayib, wa mutlifu mu'diihi, kii dhibahaya ruuxii dilay, laysa ma ahanin mutlifkaasi yadmanu mid dandhabahaya bacda difaaci, difaac dabadii, bilatii uu ku difaacay hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Yacni addafcu bilasali falasal, mar ka carar, iska qabo, iska waabi, intaaba hadduu ku joogsan waayo ee waxaa weeyaan alamtara soo dhaaf weeye libaaxii waa iska dhici. Marka ayada ah qaacidadu adiladeeda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa bigayri alxaq, yabquuna fi lardi bigayri alxaq. Yani waxaa weeye dulmi buu wadaa, yuusan mukalafba noqonin, waa saa'il horor ah, waa in yac la iska yidhaahdo. Ilahi wuxuu uhi falaa cudwaana ila cala aldaalimiin, kana waa saa'il dhaalim ah. Waxaa ka mid a labadii saxaabi intay dagaalamay mid kale mid uu qaniinay gacanta, markaasuu ka dhufsaday, foolashii baa raacay. Nabi allow magtaydi. Wuxuu nabigu diya malihid, saa'il baad ahayd, diya malihid, waa la iska kaa difaacay, Ma lagu dayn lahaa ninka markaad ruugayso? Nabig wuxuu yihi yacudu axadukum akhaahu kalfaxl laa diyata lah. Midkiin walaalkiibuu u cunay u cantuugay sidii rati baarqab ah, magmalihid buuhi. Ayib, haddii adoo silsilin karoo tartiib kala bixi jira aad tiri ukaas waxaan kuu qabta, aad xoog kas oogu dhufato, taasi in lagaa dandhabi fuqad u badan yihiin, leanna waxaa weeye tartiibaad kala bixi karti. Waxaa tiri si fiican kuu taabtee, markaad ogatay yaad kor oogu dhufatay, sideeduba ilkii baa soo raacay. Yacni waxay leeyihiin fuqahadu addafcu bilasal maadan samaynin ee argoosi waxaa iska ahaa iyo xadgudub. Adilada qaacidada waxaa ka mid ah xadiidkii man iطalaca fii beyti qowmin fafuqi'at caynuhu falaa diyata lah. Ninkii guri islaameed fiiriyo daaqada iyo doldoloolka ka fiiriya kadibna isha laga soo rido, diya ma laha. Ishi la yidhi waxaa weeyaan magteedu waa 50 halaad, tan kalena waa 50 ee boqollayda ahayd. Yaa dalool iyo cawra aad fiirisa hee. Maqaasidiyiin howlahoodii baabul masaalix haddii la fiiriyo maxay keenaysaa? Inaan isha la taabanin. Maxaa yeelay islaan la arkay oo iyadoo qaawan la arkay, cawra la arkay miyay ka badan tahay? Maxaa ishan 50-kaa loo soo tuuri? Yacni shareecadu mararka qaarkood waxaa laga yaba inaad ku wareerto xikamkay tooganayso. Cirdiga muslimiinta iyo muslimaadka waxaa weye aad baa loo dhowrahaya. Haddii hawsha aan xad culus iyo xugum culus laga keenin, waxaa kharimahaya adduunka o dhan baa yaa fasahadahaya. Qaybtan dambe marka ku saabsan bidifaaci bilati hiya axsanu, ma shardibaa mise waa waajibba mise waa mustaxab iyo shay awlawi ah? Shaygii aada laftaada uga cabsatay adigoo dariiq kale kaga badbaadi kara, haddii aad disho oo uu sidaa ku dhinto, dandhowi ma ku saaray mise maya? Qaacidada adiladeeda daliil ka mid wuxuu tusahayaa addafcu bilashali falashali inuusan shardi ahayn ee uu yahay awla, uu yahay shay xasan oo wanaagsan uu yahay. Waa inaga soo tilmaanay xadiidka turuqdiisa kale ee fara badan, bal bacduha fi saxiixayn, bacduha fi sunan walmasaaniid. Waxaa ku timid nabigu inuu saxaabiga gaadahayay oo intuu madiil soo qaatay uu nabigu la beegsanay isha inuu ka geliyo. Markaasuu markuu arkay madiisha ku soo dhow yuu cararay wadaadkii. Markaasuu nabigu wuxuu yihi hadduusan carari lahayn ishaan ka soo ridi lahaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi alfataawa alkubra wuxuu leeyahay daliil weeye xadiidkaani annahu yajuuzu adafcu bilashaddi maca imkaani alashali. Wuxuu daliil u yahay in saa'ilkii lagu difaaci karo bilashaddi waalaqladi, aduu awoodi kara bilashal. Xadiidkan marka wuxuu faa'iideynayaa addafcu bilashali fii baabi saa'ili inuu yahay inuusan shardi ahayn, waajibna ahayn, laakiin ay habboon tahay baa un laga qaadanaya. Marka wadaadkii hadda i yimid wuxuu xusuusiyey beytka hore ee man istacjala shayan qabla awaani cuqubi xirmaanihi. Wadaadaha ictisaamiyiinta cuskada buu si khaldan u cuskada, maadaama hadda beytka aan ka soo tagay kuma noqon karee, habeen dambaan kala baxaynaa casharkayga marka aan wato. Wa al tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kalcaliimi. Hadda sheekhu wuxuu u gudbay qawaacid usuul fiqi ah. Wuxuuna yidhi sheekhu wa al, lafdiga al la yidhaahdo, tufiidu waxay faa'iidaysaa alkulla ay alistiqraaqa u jeedaa, alkulla huna ay alistiqraaq fi lcumuumi xagga shamlinta ay shamlinaysa afraaddeeda, afraadda soo gelaysa kulligaas ama cumuumkaas soo gelaya. Fi ljamci jamciga markay gasho iyo walifraadi mufradaadka markay gashaba, kalcaliimi sida caliim oo kale. Wuxuu ku yidhi al hadday gasho jumuucda gasho, ama jamcu taksiir ha noqdo, ama jumuucu salaama ha noqdo mu'anadkii iyo mudakarkiiba aad taqaanee, ama mufrad ha noqdo, marba hadday al gasho jamac iyo mufradba waxay faa'iidaysaa cumuum. Kalcaliimi ashu marka saddex qaybood bay noqotaa, saddex qaybood bay noqotaa asha gasha asmaada, ila waa taqaanaan al adaakhila cala alasmaa, saddex bay noqotaa. Qad takuunu zaa'ida, al zaa'ida ay noqotay asmaada calamkee taqaanaan baga kalxaarithi iyo wanucmaan iyo Cabaas iyo alfadli iyo howlaha taqaaneen, ashi galaysay ashaasi laa tufiidu alcumuum. Sheekhu tuu ujeedana ma aha idlaaqa sheekhu ha soo galo oo wa al tufiidu lkula fi lcumuum idlaaqu waa soo galahaya, laakiin maadaama ninku nin sheekhu caalimaya wuxuu ujeeda waynu garanaynaa. Wadaadka khadabu dhex fadhiistay waa khariban yahan dhihi mayno, maxaa yeelay Ahlucilmigu intaasi xertaysan ka qarsoomaynine, inaysan wadaadka ka qarsoonayn waa iska caddahay, wuxuu ujeeda waad iska garanaysaa. Marka ashu hadday zaa'ida tahay oo tii asmaada gelaysay ah, iyadu cumuum ma faa'iidayso, walaa tadullu caleyh. Asha labaad ee uu sheekhu uusan u jeedinna waa asha alcahdiya, asha cahdiyada loo yaqaana. Haddee intaa ajrumiga lagu bartay ilata, aniga hadda sharxigama baahnee. Asha cahdiyada loo yaqaana ama dikriye ha noqoto ama dihniye ha noqoteed garanaysaan, facasaa fircawnu alrasuulaad aada u taqaanaan ba ila tahay. Ayadna laa tufiidu alcumuuma, cumuum ma keento, sheekhuna ooma jeedo. Al buu u jeedaa waaxida, al aljinsiya alistiqraaqiya taad dhihi jirteen. Asha u jeedo waa ashi saddexaad ee asmaada geli jirtay, alcahdiya alistiqraaqiya aljinsiya. Ashaasi marka saddex shay bay gashaa. Taas jinsiyada ah ee cumuumku kuu faa'iideyn waxay gashaa jumuucda iyo asmaa alajnaas iyo mufradaadka. Marka wal ifraadida wuxuu u jeedaa mufradkii caadiga ahaa ee zaydun iyo caliyun oo kale aad garanaysaan ee macnaha noqon jiray, iyo mufradkii jinsiga ahaa, ismu jinsiga ahaa, kaalinsaani waalxayawaani waalbaxri waalmaai ilaa aakhirihi aad garanaysaan oo kale, walmaai oo kale. Marka waa al aljinsiya addaakhila cala aljumuuc, jamca salaamatin ama ha noqdo ama jamca taksiirin ha noqdo, iyo asmaa alajnaas kaalinsaani walxayawaani ilaa aakhirihi, iyo alasmaa almufrada oo weliba mushtaqaadka inta badan loo jeedo. Asmaada calamka looma jeedo inta badan, mushtaqaadka kasaariqi waadaaribi howlahaasaa loo jeedaa. Kalcaliimi mithaalkaasi sax ma ah asagu, sheekhu intaa waa ka diidannahay. Mithaalka mithaal khatara weeye. Kalcaliimi waa mithaal aan mutaabiq ahayn, ashana aan khusaynin. Alcaliimi asha ku jirta waa al ahdiye ah, ma tahay mise ma aha? Al istiqraaqiye oo jinsiye ah ma aha, al zaa'ida'ana ma aha, waa ashi cahdiyada ahayd. Alcaliimi allihii cilmiga badnaa. Marka nadar baa ku jira, lianna asha ku jirtaay waa cahdiya, jinsiye ma aha. Haddaad sidaa ku socoto tiraa alcaliimi asha ku jirta cumuuma faa'iideyn, kufri baa ka laazimi, gaalnimaa ka soo bixi. Waa maxay? Kullu caliimin baa alle yahay wey, manaha ilahay kullu caliim. Idan sheekhu wuxuu ku khaldamay markuu sharxaya xataa matniga ee sharxiga uu sharxuu leeyahay alcaliim asha ku jirta cumuuma faa'iideyn, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay kamaalulcilmi bay keenaysaa. Ilaahay kamaalulcilmi inuu ku sifaysan yahay waxay ka imanaysaa waa mubaalaqo ismigu. Siiqada faciili caliim ayaa waxay tahay min muxuu ahayey siiqatu mubaalaqa yahay. Marka mubaalaqadaasu ka iman kamaalku iyo tamaamku ee kama imanhayo ashu inay tahay cumuumiyo ama jinsiye ay tahay. Haddaad tiraahdo kalcaliim, ilaahay waa caliim, bimacnaa waa kullu caliimin, waxaa ka soo bixi caqiida alxuluul walitixaad. Wax walboo caliima ama cilmilo adduunka joogo waa alle haddaad tirahdo, ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay? Khatar weeye. Sheekhu marka hawshaasi kufriga ooma jeedee, laakiin mithaalka uun ka khaldamay. Ashuna waa cahdiyo. Kamaalulcilmi iyo alcaalamiyana waxay ka imanaysaa min asiiqati nafsiha laa min al. Maynu isfahnay? Markaad leedahay waxan wuxuu faa'iideynayaa ashan gashay ismigan mufradka ama mushtaqa, cumuum bay faa'iideyn. Wasaariqu wasaariq ay kullu saariqin wey, dila kullu saariqin, gacantaa la goyo wey, ma tahay mise ma aha? Markaad leedahay azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, ay kula zaanin wazaaniya wey. Markaad tirahda alcaliim asha ku jirto cumuum bay faa'iideyn, waa maxay macnaheedu? Kullu caliim. Ilahina kullu caliim ma aha, ee waa min alculamaa'i wa afdal alculamaa'i iyo wa khaaliquhum weeye. Mubaalaqadiiyo kamaalkuna wuxuu ka iman hayaa min asiiqati nafsiha laa min al. Miyaad i fahanteen? Tamtiilku waa khata. Wannakiraatu fi siyaaqi nafyi tucطi alcumuuma aw siyaaqi nahyi. Wannakiraatu, nakiraadku oo fii siyaaqi nafyi, nafyi dhexdii ku timid, tucطi waxay ku faa'iideyn weeye ay ku siin alcumuuma ay shumuul aw siyaaqi nahyi. Yacni waxaad ku israacin kartaa annakiraatu fi siyaaqi nafyi aw siyaaqi nahyi tucطi alcumuuma, saa iska dhe hadaad rabto. Wanakiraatu, nakira waxay tahay haddii aniga hadda la weydiin may ila tahay, meelo badan baa lagu soo bartay. Nakira iyo mutlaq ma isku mid baa? Way kala duwan yihiin mise waa isku mid? Dagaal badan baa ka jira. Wannakiraatu Asmaada nakiraadka ah ama afcaasha nakiraadka ama masaadirta munakarada ah oo fii siyaaqi nafyi, nafyi meelu galay ku timid, aw siyaaqi nahyi, ama nahyi meelu galay ku timid, tucdii waxay ku siin alcumuuma bay ku siin. Hawshaasi marka waa laa ilaaha ila Allah baa ka mid ah. Laa ilaaha, ilaahdaasi waa nakirahee fii siyaaqi nafyi, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Cumuum baa ku jira. Ilaah xaq lagu caabudo oon alla ahayn maba jiro mutlaqan, jumlatan wa tafsiilan. Waxaad ka faa'iiday laa oohee naafiye ah iyo ilaah oo nakiro ah. Idan waa nakira fii siyaaqi annafyi. Laa xawla walaa quwata ila billah baad leedahay. Idan waxaan leenahay waa nakira fii siyaaqi annafyi. Way ku badan tahay Qur'aanka. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Idan bishayin waa nakiro, waxayna ku timid jumlo wadata nafyi, jumla manfiya. Walaa baa horeysa oo naafiye ah, soo maa? Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya. Nafsun waa nakira fi siyaaqi annafyi, waa ku badanta. Ama siyaaqu nafyi, falaa tadcu maca Allahi axada, falaa tadcu bay ta ahayde, falaa tadcu maca Allahi ilahan aakhara. Idan marka falaa tadcu maca Allah ilaahan baa la yidhi. Ilahan waxaan leenahay nakira fi siyaaqi nahyi, nahyi ha caabudin wey, ha baryin, ha tuugin alla aan alla ka ahayn ama alla maciisa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Axadkaasi ama geed ha noqdo, ama shajara ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama awliya ha noqdo, ama malag muqarab ha noqdo, jamiic alaaxaad oo dhan baa meesha kuusoo galay. Waxaadna ka faa'iidaysatay waa nakira fi siyaaqihi annahyi, waa ku badan tahay. Walaa taquulana lishayin faacilun dalika qadan, lishayin iyo nahyiga ka horreeya. Waxaa lamida macnaha sheekhu uu soo gaabsaday annakira fi siyaaqi shardi. Annakira fi siyaaqi shardi ayadna waa la mid, cumuum bay faa'iidaysaa. Ayib, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun, in hadda waa shardiyaadna tidhaahdeen, soo ma aha? Axaduna waa nakira fi siyaaqi ashard. Axadku doon ha noqdo, jamaaca ha noqdeen, haweeney ha noqoto, oday ha noqdo, mid muxaariboo ummad badan kaa dhameeyo gaal geesaweyn ha noqdo, axadkuu doonima ha noqdo, hadduu yahay musta'min doonaya diinka inuu dhagaysto, ha la siiyo jaanis wax ku dhegaysta, kadibna haska noqde. Annakira fi siyaaqi alistifhaam alinkaari baa lamida. Annakira fi siyaaqi alistifhaam alinkaari, istifhaamka istifhaamka inkaariga diidada ah ee qoonsiga wata, asaguna cumuum buu ay faa'iidaysaa. Hal taclamu lahu samiya? Ilaahay wax mathala ama la mid ah ama ku sami ah ama lagu saaweeyo ma garanaysaa? Ma jiro wey. Bimacnaa ma jiro, jumlatan wa tafsiilan. Xaggeen cumuumkaa ka fahanay? Samiyan waa nakiro, wuxuuna ku yimid fi siyaaq alistifhaam alinkaari. Inaha aan kaga tagno adulmuhim, annakira fi siyaaqi annafyi aw annahyi aw alsharti aw alistifhaam alinkaari, afartaa xaala waxay faa'iidaysaa tufiidu alcumuum. Afcaasha iyadna siyaaqaa ku timaa la mid. Afcaasha ficilka fi siyaaqi nahyi aw asharti aw alistifhaam alinkaari aw maxaan ka tagay aw annafyi waa la mid. Maxaa yeelay ficilku wuxuu u laabanayaa ilaa masdarihi. Wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya, walaa tushrikuu bihi shay, cumuum baa ku jira, lianna walaa tushrikuu waa ficlun fi siyaaqihe annahyi. Walaa tushrikuu jamiica anwaaci shirki o dhan baa manfi ah yaa lagaa reebay, kabiiran wa sagiiran, noocuu doonima ha noqdo. Xaggee kaga yimid ficilku? Waa maxay? Ay laa ishraakay ka dhigan tahay ficilku ilaa masdarihi. Ficilka manfiga ah masdarkiisuna waa nakiro. Idan waxay kuu noqonaysaa nakiro gashay, nakira ku timid fi siyaaqi nafyin aw nahyin aw shartin aw istifhaamin. Waxaad ka keeni kartaa cumuumka dhan kaloo shay-anta dambe, walaa tushrikuu bihi shayan, waxaad dhihi waa nakira fi siyaaqi annahyi. Ficilkuna cumuum faa'idan waa ficil ku yimid fi siyaaq asaguna annahyi, wuxuuna u iilanhayaa liannahu yanxallu can masdarin munakarin. Qaabo badan baad hawsha ka keeni karta adugu hawshaan cumuumka wanakiraatu ma ahun ismigii bese ee waxaa afcaashi baa kuusoo geli, masaadirtii baa kuusoo gelaysa. Kadaka man wamaa.
Soo labaduba ma jirin, walaa iyo falaaba. Midda Huudna iyo tii mu'minuunba keena, ma qasas tii qasas bisaad haysaan. Kadaaka waxaa la mid oo cumuumka man wamaa tufiidaani macan kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca. Kadaaka sidoo kale man wamaa, man iyo maa, tufiidaani waxay faa'iideeyaan macan si wada jira iyagoo wada socdon kala hadhaynin, kula alcumuumi cumuum dhammaantii bay faa'iideeyaan. Yaa ukhaya walaalkayga yaraayo, fasmaca waxaan kuu sheegay dhegayso ku yidhi ama maqal. Man ta laga hadli waa mantii ismiyada ahayd. Ismi waxayna man maba noqotaba ee waxaan ka saaraynaa man oo bimaca tii minta ida xarfiyada ahayd oo marka lahoos dhiga miinka oo xarafka jaar ahayd, taa iyadoo meesha lagama hadlayo. Man alismiya waxay faa'iidaysaa cumuum, maada ayadoo ismiya xarfiya noqota. Amaa mantu laa takuunu ilaa isman. Waxayna cumuumka faa'iidaysaa dhowr xaalo. Markay tahay shardiyo way faa'iidaysaa, waxay faa'iidaysaa markay tahay mawsuulo, waxay faa'iidaysaa markay tahay istifhaamiyo. Saddexdaa xaalaba way faa'iidaysaa, laakiin markay mawsuulo tahay khilaaf badan baa ka taagan. Maabaa kuu timid. Maadu waxay cumuum faa'iidaysaa markay uun tahay maa ismiye ah. Maada naafiyada xarfiyada cumuum ma faa'iidayso, cumuum ma faa'iidayso. Idlaaqa sheekhana way soo gelaysaa, laakiin waxaan is leenahay sidii horaan baan usoo fahnay. Sheekh wuxuu u jeedaa maa iyo man ee ismiyeytaynka ah markay yihiin shardiyo yihiin ama mawsuulaad yihiin ama istifhaam ku yimaadaan. Markay nakira mawsuufa yihiinna wadaaddaa yidha cumuum bay faa'iidaysaa. Intaasuu sheekh u jeedaa. Ayib, hadday laakiin ay zaa'ida yihiin, maadu hadday zaa'ida tahay ama mantu zaa'ida tahay ama ay muxuu ahaaye maadu naafiyo tahay ama ay masdariyo tahay, ma faa'iidayso cumuum. Hawshaa iska ogow. Ma almasdariya maa dumtu xayan, maa oo naafiye ah ayaduna cumuum ma faa'iidayso. Maada naafiyada ee xarfiyada aan ka hadlaynaa cumuum ma faa'iidayso. Hadday zaa'ida tahay cumuum ma faa'iidayso. Ayib, casiizun calayhi maa canidtum, maada maxaad cumuum bay ku faa'iideyn? Abadan, lianna waa maxay? Waa maahee masdariye ah. Inamaa ana bashar waa zaa'ido, inama allahu ilaahun waaxidun waa zaa'ida, ama waa tii inamaadii xasriyada ahayd. Wamaa arsalnaa min rasuul waa maa naafiya xarfiya ah, cumuum faa'iidayn mayso. Maadu ha ku khaldamay, maadu waa musiibo. Mantaa kuu roon, mantu ayadu meeshaad ku aragtaba waad ka shaqaysan, way roon tahay, lianna ayadu naafiye shuqulba kuma laha, ism way, xarafna ma noqoto. Laakiin maadu xarafna way noqotaa, isamna way noqotaa. Waxayn cumuum faa'iideyn keliya markay tahay ismiyo. Hadday zaa'ido tahay ama masdariyo tahay ama ay tahay xarfiyada naafiyada cumuum ma faa'iidayso. Sheekhu wuu isku dulqabtay. Waxay ka mid tahay marka mulaaxadaadka ka muuqanaya kitaabka sheekha. Amtiladu keen haddaad fiirisaan wuxuu ku yidhi, waxaa ka mid ah amtilada wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmihi. Maada ku jirta meesha cumuum bay sheekhu faa'iiday, waana sax ma ah, waa khata. Maxaa yeelay cumuumku waxaa laga faa'iidaysanayaa nakira fii siyaaqi nafyi. Wamaa taxmilu min untha, untha waa maxay? Waa nakiro. Marka maaduna waa maadii xarfidee naafiyada ahayd, maa xarfiyatun naafiyatun. Marka wanakiratu fii siyaaqi nafyina tacumu, cumuumku wuxuu ka imanayaa jiha kale. Sheekh wuxuu ku leeyahay maadaa faa'iidaysay cumuumka, waada waa khata, waa khata bilitifaaq taa iyada. Marka waa sahwiga kitaabka ku jira ay ka mid tahay. Markaad wax yar socoto ayadna wuxuu keenay taa wamaa anfaqtum waa fiican yahay, waa maadee mawsuulada ahayd way fiican tahay taas. Wamaa aataakum asna waa mawsuulo. Ayib, asna waa fiican yahay. Aayadda saddexaad wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ayadna waa khata. Maxaa yeelay waa maadihee annaafiya alxarfiya, annaafiya alxarfiya. Cumuumka ku jira sheekhu uu rabo waxaa laga faa'iidaystay hee waa nakira fii siyaaqi nafyi min rasuulin, rasuulku soo maaha nakiro, maadana waa naafiyo. Cumuumku meel kaleu ka imanaya, laakiin maada cumuumka ma keenayso. Sheekhu maada cumuum keeni buu. Waxaa ka mid a aayadda kasii dambaysa wamaa takunu fii shayin, waxaa ka mid ah wamaa yaczum. Amtiladaasoo dhan waa khata. Mithaalka usii dambeeya wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahum minhum min dahiirna waa khata kale, liannu maada meesha ku waa naafiya xarfiya. Cumuumkana wuxuu ka imanayaa nakirada min shirkin ah iyo min dahiirin ah.
Oo nakira fi siyaaqi nafyi. Amhiladaas o dhan waa sheekhu wuxuu ku khaldamay maadii naafiyadayda xarfiyada ahayd iyo tii ismiyada ahayd ba yaa xoogo iskaa hoos gashay. Abwaabtu marka sheekhu dib u muraajaca inay ka mid tahay. Wa mithluhu lmufradu id yudaafu, waxbaa ku dhiman intaasi, howlahan wax lagu soo bartay ila tahay, waad fahanteen, soo kama socon karo. Wa mithluhu lmufradu id yudaafu fafham hudiita rushda maa yudaafu. Wa mithlu waxaa lamidoo cumuum kuu faa'iideeya, waa qawaacid usuuliyadda sheekhu ka hadlahayaay. Almufradu ismiga mufradkaa ka mida, id waqtigii yudaafu la idaafeeyo ee fafham faham hudiida rushda, hanuunka Allaha kugu hanuuniye. Yacni rushdigu waa did alghiwaaya. Ayib, meesha huduhu uu yahay didu dalaal. Maa yudaafu wixii la biiriyey la soo kordhiyey fawaa'idda aqaada buu ihi, marka dhegayso. Ayib, oo fahan masalada ma iyadoo masale khilaafiya. Tan kuwa hore khilaaf ku jira, khilaaf saa usii muctabara ma ahay. Manta iyo maada ismiyataynka ah hadday yihiin mawsuulaad iyo muxuu ahaye shardiyaad ama ay muxuu ahayey istifhaamiyaad yihiin ama nakira mawsuufaba ay ku yimaadaan, inay cumuum faa'idayn waa masala jumhuurta ay u badan yihiin, qaybna waaba itifaaqiyaad. Laakiin mufradka mudaafka ah asagoo khilaaf culus oo xoogan baa ka jira. Axnaafta iyo bacdu shawaafic baa qaba cumuumka alismu almufrad almudaaf ilaa macrifa, jumhuurtu way yar diidan yihiin itlaaqa. Marka naadimka mulaaxadaad baa ka muuqda. Mulaaxadada koobaad, sheekhu waa itlaaqay, wuxuu ihi waa mithluhu lmufradu, mufradkaa lamida man iyo maadii faa'iidanaya cumuumka. Mufradku id yudaafu marka la idaafeeyo. Mufradku laba itlaaq baad taqaanaan oo iska caan ah: mufrad oo muqaabil aljumla wa shibl jumla ah. Ila mufradka ajnumi waxaad dhihi jirta mar waxaa weeyaan maa laysa majmuucan walaa muthana walaa mulxaqan bihima, mar waxaad dhihi waa ma laysa muraadan walaa, marna waxaad dhihi waa ma laysa bijumlati walaa shabiihan biljumla. Howlaa la kala qadqaadaa. Mufradku mar waa la itlaaqaa isagoo loo jeedo maa yuqaabilu ljumlata wa shubha aljumla. Marka waxaa mufradka soo geli majmuucii iyo muhanihii, kulli waxay noqon hayaan mufradaad baa laga soo qaaday, maadaama aysan jumlana ahayn shibhi jumlana ahayn. Nuxaadda hawshaa ka hadlay usuuliyiin kaama rabaan almufrad muqaabil aljumla ma doonahayaan. Sheekhu ku ujeedana ma aha, inkastoo uu soo galay itlaaqa naadimka. Mufradka loo jeedo waa almufrad muqaabil almuthana waljamci, mufradka ka soo horjeeda jamciga iyo muhanaha. Hada huwa muraadu nnaadimi, waa haddaan u toosinno weeye, waana kay baxdiyaan usuuliyiintu. Wej labaad baa ku jiro, sheekhu inuu qayday ahayd mufrad oo la idaafeeyo cumuum ma keeno. Almufrad almudaaf ilaa nakiratin laa yufiidu alcumuuma mujmacan bilijmac walitifaaq. Iska ilaali. Haddaan matalan ku dhaho siyaaratu rajulin, siyaaratu rajulin, nin gaadhigii, macumuum baa ku jira? Soo mufrad mudaafa maaha ilaa nakira, ilaa nakira. Wa qalamu aalibin abadan. Idan almufrad almudaaf ilaa nakiratin laa yufiidu alcumuuma bilijmac. Maxaa soo haray marka? Mufradkii oo ahaa muqaabil aljamci waalmuhanna, xaggana loo idaafay ilaa macrifa, midkaa weeye ka cumuumka faa'iideeyey cinda bacdi ahli ilcilmi, wadaadana ay diidan yihiin. Markaas inaad fahantaan maaha. Marka masalada khaasku wadaadku u jeedaa iyadoo sidaa tahay. Marka thamaraat alkhilaafka masalada waxaa ka mid ah xadiidkii nabi kaana sal ly slam yusabixu biyadihi. Ninkii qaba mufradka mudaafka ilaa macrifa cumuum bu faa'iideeyaa, wuxuu ku dhihi waxaa bannaan labada gacmoodba in lagu tasbiixsado, midigta iyo bidixdaba, lianna maxaa yeelay kaana sala allahu calayh wasalam yusabixu biyadihi. Yadu waa mufrad mudaaf ilaa macrifa oo damiirka ah, waalmufrad almudaafu ilaa macrifatin yufiidu alcumuum, idan yajuuzu tasbiixu bikilta alyadayn. Bidixdana waad ka sii dayn, midigtana waad ka sii dayn. Waa haddaad qabtay hee. Haddaad leedahay ma faa'iideeyo cumuumna, ku anfici maayo. Marka daliilkaasi khilaafiyad badan baa qadiyadda ku jira, dhibba ma laha. Haddaad tirahda zawjatii taaliqun, afar xaasna aad qabtay, xaaskaygu way furan tahay, afarna aad qabtay, mid khaasna aadan niyoonin, haddaad tahay usuuliyiinta qaba mufradka mudaafka yufiidu hee alcumuum, afartan way furmahayaan. Zawjatii ilan kullu waaxidatan waa zawjadaadii, zawjatiina waa mufrad mudaafa ilaa macrifa. Marka amhiladaas baa meesha ka imanaysa. Usuush jumhuurtu waxay qabaan laa yufiidu alcumuum.
Xanaabilo, bacdu shaaficiya wa bacdu lusuuliyin waxay qabaan yufiid alcumuum. Hada bilahi towfiiq.